Heshiisii intaas ayadaa iisoo laabanaysa, ma fahanti? Anoo mar inta tirtiray, haddana wadaaddo loo tagay, dalaaqadii ugu dambeysa haddana dhacday.
Haye.
Waa dalaaqadii saddexaad markay dhacday ee wadaaddo u tagtay, ma fahanti?
Waaya.
Anoo dhahay xataa dalaaqadaha way noo dhammaadeen ee wadaad iyo wax u tagtay, markaas ugu soo laabatay, wax walba waa la xalin karaa ay dhahday, ma garat?
Wixiina idinka la iska jacbursaday, jacbursi.
Aa, marka wadaadada waxay soo dhaheen laba dalaaq Laba dalaaq hal mar ma baxdo, ma fahanti?
Idinka la dubtay, idinka la daageystay. Waa baxdaa. Haye, soco.
Laba dalaaq hal mar ma baxdo, waa isku naqan kartiin.
Haye.
Weliba ayadoo qiil raadinayso.
Haye.
Sidiyaa wixii loo xaliyey, guriga iskula joognay.
Haye.
Buuqaana haddana soo dhexgalay.
Haye.
Marka waxaa waaye daraamadaas iyo waxaas wax ku heshaa bil isku dhow, walaa ina weligay ila joogin guriga bil wada dhan.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha, maadaama uurku leedahay, bishi meeqaa aad u awoodaa inaad siiso nafaqo?
Wallaahi bil horta waa wada joog, ani inta ila joogto weligay iguma korbaahan, ma fahanti?
Maya, su-aasha iga jawaab, meeqaa u awoodaa inaad nafaqo siiso bishi?
Bishii ah?
Ha.
Anaga bilbil iyo waxaas kuma xifaaltano, saa u noolnahay waa ku wada noolaanayna aniga qoftaas, ma garat?
Maya, hadda waxaan rabaa haddii ay tiraahdo ninka inaan la dhaqmo ma raba aniga, ayada ay tiraahdo, adiga bishi maxaa awoodaa haddaa bishi wax isku aruus?
Bil wallaahi ani waxay horta igaga badato markaas walaa igama waajirin.
Waxaan ku weydiiyey bishi Maxaad awoodaa haddaa maskaxda ka shaqaysiiso?
Haatan ay maqlaysaa. Ani horta haddeer qof shaqo haya ma garad?
Haye.
Ani saas uma shaqeeyo.
Haye.
Marmaraa shaqeeyaa, marmarna waxaa waa waaye mooto bajaaja ka shaqeeya.
Moojbaja ka shaqaystaa, haye.
Marka waxaa waaye bilbil iyo waxaas haddaan dhaho horta beenaa sheegay, ma fahanti?
Haye, maalintii maxaa awoodaa?
Laakiin maalintii ayada waxay cuni lahayd habeen iyo maalin ma weyn jirin, qadi iyo quraac iyo casho waxaas ma weyn jirin.
Ah, okay. TikTok lacag makaa soo gashaa?
TikTok walaa marmar adiga oo dad iska amaano, marmar adiga lifeka iska soo galo oo wax ku helo waa jiraan marmar oo soo booda.
Markii lifeka lagugu diro lacagta yaa kuu bixiya?
Dad bixiyaa jiro Muqdisho ila joogo, dadkaasaa ii bixiyo.
Okay, lacagta kugu badneed TikTok kaa soo gashay meeqay ahayd?
Wallaahi lacagta igu badneed ii soo gasho $300 oo walaal ii dira, walaal.
Ha, walaala kuu diray. Okay, waaya. Naag oo hooyadaas aragta oo caysay oo adiga ku caysoo qaniis kugu sheegtay, see dareenkaa kuu siinaya inaad la sii joogto?
Haddeer caasimada xataa waxaa waa goor dhow, waa dagaalkeena dhexdiisa iyo caysima garad.
Ha, laakiin see dareenkaada kuu siinaya naagta waxaa aragtay soo duubtay videoga aragtay oo maar kastaba meedi soo qolka saaran, see dareen kuu siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uura ku leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibka igu hayso waa iska sabri jira mar walba, waa iraali gelin jirta.
Waaya, marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xal waxaas ay ku dhahaysay kulli waa ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqolaq dhegeyso. Adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaan maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada ka bedelo, lacag aad weli qaadan kuu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey, arrintaas bowsaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay.
Ani xataa taas waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badana lagu raadiyey jaaniskaas.
Marka
Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayo, fahanta?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa, ilaa berri ayaa isinaysiin, berito waa isoo laabanaysiin, ilaa berri waa inaa idin soo baaraan labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadka yaqaan la hadlo, dabeecaddiina iyo warkiina soo baaro. Cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha, yaa arrintaa abiil ka qaba?
Wallaahi waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabahey uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante?
Oh.
Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada waxayna sababta waa laba ciyaal suuqaad tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar?
Maadada kale.
Hal mar Daahiro, shacabka ra'yigoodana hubi bool tuur.
Haye, Booland tuura labadood yaa dadka daawada.
Daahir imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furaya shiiq.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa qaldan.
Shaashadana qaraaca gaa shaashadda maliga ku xira xaala.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaasi loo arka majeeda. Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku sidaa lacag intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
1700 oo qof waxay u codaysay ilaa qaldanta.
Dee usub oo caaytame maxaa?
Hay adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go'aanka usaa iskale ma ogtahay?
Maya, laakiin dadka maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiiso.
1800 isku go'aan ma noqon karaan.
1800
Wax qaldaneen.
Markale makugu celiyaa?
Haddana Daahiro, ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsano.
Ku celi Daaro, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofaa qaldan wey qosolka.
Haddana ninka
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofaa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad waa.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallah, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan kuu dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyuusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad lagu soo Laga soo Ya.
Ani hadda ayadaaba ii xiratay. Daraad ii xiratay. Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafadda igu imaaday, waa la ii dalacay, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtii la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen markay ayaga
2000, 2000, 2000.
laba kun oo qof ay ku dhowda, 2000 ay ku dhowda.
qaldanta ay ogaadeen ay soo
Wallahi Daaro waa ku fududaa wiilka. Wiilku la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ay ku dhacday ayaa kaa hor timid.
Ana waxaas ma aaminsani.
Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun ugu dhihi maayo. Maxaa kuu xal ah oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxa uu soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waay, sugu dheera karaa.
Maahan, no, aabihiisa maahan.
Leesh maxkamada joogta see u dhigi kartaa?
Sabab dheh.
Maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa fadhidaa, waa lagu duubaa programkaaga, see aad been u sheegi kartaa?
Aladuuba adaa la raba aladuu maanta maslaxaa i waday anoo xanuunsan oo ma aragtay oo qoyaan iga socda dhiig ee waa la wacay. Wiilal saaxiibihiisaa la hadleen, wuxuu yidhi aniga cunugas dadarka ee warkiisa adigna iga dhaaftiin, madaxa iga baxa, ma fahanti?
Ani kuma dhihin saas, beena iga sheegin, ma u iswicin.
Aamus yaa.
Xagee isku soo wacnay?
Aamus, aamus.
Maanta ani ma soo wacnay.
Ana war badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku dhibtoonay.
Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo. Hadalka dhegeysiya.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Miyo, laakiin gabadha uura leedahay, ma laga yaabaa wiilka inay ku walacdee? Ilaa naaga hadda ninka ku walacaa waa
Okay, dhegeysiya. Okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla
Okay, hadal baan ku haya. Marka anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumayo. Cabdinaasir Yunis taleefankaas ma wacayo ilaa aad ka dhasho. Taleefankaas ma wacayo.
Maya. Dhaqmo liskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Soo hadda ma dhihin ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, taleefonkaaga lama soo xiriirayo.
Kuma xiraayo, kuma dacweynaayo, cod kuuma soo duubayo. Intaasaa meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulin oo ninkan ka hadlay?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma fahanti?
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Maba ii qabeysoo ii qabaa
May, adi intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, wax harta ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo un biri la mari karo.
Waaya, intaas hartaa.
God iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas hartaa maho?
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la duuba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana waa duubtay, soo duubtay, xaq uma lihi.
Oo inabadgeliyo, ammaanka balaarana si anigus maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal. Adiga le ha laga nabad galo.
Ana waa liga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa waxaan kuu qabanayaa hal bil.
Marna ammaanka waa
Cabdinaasir Yuunus, hal bil aan u qabanaa.
Hal bil.
Haddayse hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kuugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qorayo.
Diyaar waay.
Okay? Adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin, wax ku saabsan idaa.
Maadada kalaa kuu sheego.
Ma afaareed ma galgalaba intaa ayada u dacweysa ma ogi.
Aye, bal sug, sug, wax kale keentee, sug haddana sug, hee, wax kale ay keentee qoftaa qof dhama.
Anaa afaareed.
Aye, sii day.
Ninkaan inuu idhihi naagtas waa qaba, ani usiga xirag nooma yaalo.
Maku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay haddaa dhasho.
War badana ayadu.
Haye, sug adiga.
Haa.
Sug, haye, haye, tan ma dhamahaysana ogey, sug, adoon dhex wareeg. Haye.
Ilaahay ku darnaade, nimanka saaxiibihiisana meeshay igu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa is tidhaahdeen. Adigo qaniis meesha ku soo sheeg, qaniisaa tiri adigaba.
Dee usaa dhahay, dee raggaasaa dhalay. Ilmaha ma ogtahay?
Adigana waa tiri. Adna waa tiri, isla tuur. Asna waa kuyiri, adna waa tiri.
Maya, ani waa dhahay, laakiin usaa iiga soo
Fiiri, adiga dhegeyso, qof dhammaan haysa indha dhammaanaya maliid, runtaa kuu sheega mogta Asli.
Wallaahi oo bilaahi oo tala aabey Allah iga qaado waa
Gabadha fiiri, Daahiro.
Gabadhan
dhammaanaa.
Bay gabadha ayadoo uur lamay guur sii balansanaysaa, ayadoo uur lamay guur kale sii balansanaysaa.
Fiiri. Haa. Fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa tiri cunugeyga ha ii daayo, waayahan ku dhaha. Waa qabayo way dhihi, waayahan ku dhaha. Yow soo wicin, waayahan ku dhahay. Nimaan guursaa haddii dhalo, waayahan ku dhahay. Waa soo noqonaysaa le haddana.
Ee ana naagta la aflagaadeesi oo la aflagaadeey ahay moogtaada.
Fiiri, adi hadda ma dhehaysa marka intii cunugan wacal waaye u dhahay, waxaasa ka cabanaa. Hadda waxaa maraysaa cunuga wacal waaye yuusan igu shaqabsan. Marka hore waxaa kusoo dacwootay.
Ayo igu sheeganan waa ku dhahay muhiimadda waaye bataas.
Okay, marka hore waxaa kusoo dacwootay cunugeyga oo se iga dhalay oo igu inkiro, wacal waaye dhahoyaa.
Waa igu inkiray, muxuu igu inkiri?
Hadda markii oo yidhi anaa dhalay, hadda markuu yidhi anaa dhalay, waxaa dhehaysaa cunugan wacal waaye, asaga ma dhalin, ha ii dhaafo.
Waa xaafadda dhan ogyahay.
Fiiri hadalkaaga, fiiri.
Anaa dhalisoo ku dhahaa, shalayba afkoo ku dhahay.
Okay.
Wacal waay soo hadda ku dhahaa, ana ma anaa dhalay.
Hadda sheekan ku hayaa marka aniga adiga asfahanno. Ninkan
Ana maxaa miisaan bac khafiif ma igu xiraa?
Maya, ha fiiri adiga, bal dhegeyso meeshaan. Adiga fiiri, waa isfahansanna. Hadda ka hor waxaan ani Ilaahay waa isfahansanna, ani adiga hadda waa isfahansanna. Fiiri.
Haye.
Adiga ninkan waa qaba maku dhahaayo, cunuga anaa ka dhala maku dhahaayo. Haddii dhashid oo ninkala guursata makula soo hadlaayo, maadaama isagoo ku dhaha waa ku jeclahay inaan isku noqono rabnaa, adiga aad diidan tahay. Haddana adiga oo diidan cunugii asaga oo dhalay oo adiga aad qiran tahay, aa waxay dhahaysaa muxinay wixii oo dhan baan kaaga af qabanaya, ase maku soo wacaayo, teleefonkaaga ma soo garaacayo.
Maxaa iga afqabana? Afkiisoo ku dhahay ani ma dhalan cunuge.
Okay, dhegeyso, ma ku caayaayo.
Ani maa ka keenay?
Tukee jooji. Adiga ma ku caynaayo, ee waa ku qabaa ma ku dhahaayo, cunugii iilada ma ku dhahaayo, cunuga anaa dhal ma ku dhahaayo. Waxoo dhan iska tilaabaan ka saaraa. Adiga ma lagaa nabadgelaa?
Aniga waa liiga nabadgelaa, ammaankan waa siinaa, ma daba socdaa ku dhahay, ma fahanti?
Okay. Mi maqlaysaa, Cabdinaasir Yunis? Meeshaan say ku socdaa ujeedaa. Hal bil ya.
Halo.
Hal bil hala xiriirin, Waa ku qabaa ha dhihin, waxbaan kaa dhala ha dhihin, halkaas bil qabo si ummadda Soomaali markhaati u noqoto.
3 bir haddii joogto waa i caynaysaa qoftaa leefa iga soo furanay.
Adiga Waxaan raba, waxa aan raba waay, waxa aan raba waay. Hadda jaanis haystaa deerta in reerka dhaqato, aan isku kiin celiyo, aan lacag idin siiyo, si edebna ku wada jooga. Jaanis haysataa Asli. Aniga waxaan aqaanaba psychologist aan ahay, naag ninkaan ka dhammaanaysa ma Ha.
Daahiro, ma maqashaa? Horta aan lacag uma baahan, anaa aniba waa shaqaysan karaa, kow dheh.
Ko.
Ilaa ma ku darnaadee, alxamdulilah, intay nafta igu jirtana waa meeshaa rabaa la boodi karaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aniga sharafteedaa ii daran, ma fahanti? Iyo dadka waxaa igu cayna aniga muhiimadeeda waaye.
Adiga sharafta aad leedahay maxay tahay? Adigaaba dhehaysid ninkaa ninkii oo ku qabo xaash kuu qabo qaniis waa dhehaysid. Fahansiin sharafta aad leedahay.
Dee usabaa afkiisa ka dhahay khaniis, ana waa lagu wasaana cunugaas niman kalaa kaa dhalay afkiisa ku dhahay cududka wada dhageyso.
Adigana adigana maxaa tiri? Adna waxaa tiri nin ragaa waxaa tiri qaniis waa waxaas tuur, hooyadiisaa cays, hooyadaa cays tuur waxaas.
Aniga waxaas ma dhihin
Anina anaa caay, waa kasoo balaariyey makudhahoyo, waa kasoo balaariyey weliba.
Asna uu kaa balaariyey muku dhahoyo.
Maya, caaydaas iyo caaydeeda caaydiisaa horeysay adi.
Hadda mid kale muu ceshee lifea lagaa daawanaya, muku cesheyni mid kale mukusiina jaanis.
Maya, caaydiisaa horeysay.
Sug.
Sababtoo aniga hooyaday ku caay kara maxay tahay soo ah noocaas ee hooyaday ma aqoon ma uu leeyahay, weliis ma arkay.
Adiga Fiiri, adiga istaahilaa tahay, istaahisha Xamar aad tahay, meel uma socotid, runta aad sheeginaa moogta, waa ku fahansana.
Istaahil miya ani marka ilmaha laga jaro meesha marka ilmaha laga jaro wuxuu igu caaya iga soo jawaabo, maxaa istaahil ma ku noqonaa?
Waa soo wareegeysanay. Fiiri, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa dhehaysaan rabaa qodobkan lagu yeeray. Waxaa tiri haddana fiiriya inaan meel u soconin waxaan fahmaya. Waxay dhahday haddiin dhalo lee hore ka guursaa waa kuu fasaxa. Haddana waatan waa soo noqonaysaa dee jidka jiira jiira wacbuud.
Abti Daahir, imaqal adi.
Jiira garoob dalaq, jiira maskiin dalaq.
Taas kala saar.
Kala saare.
Hadalka kala saar.
Haye.
Hadalka ana ku dhahay waxay tahay inuu ilmaha soo sheeganayno naas hooyaday ii yahay oo dhiiggiisa aan soo sheeganay hadduu dar al u dhinto.
Daahir, na fahansii naaska hooyada, na fahansii naaska hooyada maxay ka wadaa? Taasaan aqoonin.
Naaska hooyada ma Naaska hooyada ma asaga naaska hooyada ay ku haysta, asbaa ku haysta.
Taasna fahansii.
Adaa iskale adiga fiiri.
Haa, inaa ani iska leeyahay haddoo dhinta ayaa cunugaas inuu soo sheeganayno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Asli. Asli, adiga markaa yareed hooyo naas kuma siin miya?
Maya, naas ima siina hooyaday.
Waa ku arkano dhibaa ku haysta caawa 5 ilaa jeer naaska hooyadaa hor keentay.
Maya, qofkan dee usaa caay moogtaa hooyaday.
Maya, naaskaan managa dhaaftito meesha mid agshiilaa joogay, naaskaan waxaan managa dhaaftito.
Naaska muxuu daar naaska ma siinaa may ka wadaa?
Agsheeyaa joogo, balaayo dhamasha fadhi hoos sunugudaa wada fadhida, naaskan ku celis jooji.
May mawduuc naas waa kuwaas iska celi iska leex caadi waa ma faan leenahay.
Arrinta naaska caada u sheekaysano.
Ana marka ninkan wuxuu ugu aflagaadee iyo nimanka i koreen ay iga jawaab, ay iga jaahil bixiyey iyo meesha ku qaylo.
Mawduucan aan ku celcelinayna joojiyaa lagu dhahay. Waxa annaga waa ogolnahay ka sheekaysa. Annaga raalli aan ku nahay.
Ajay, naaska markaa maqasho maxaa kuu sawirma?
Iyo korowgana la isku reega. Hawshu waa adag tahay.
Niyow.
Hee.
Niyow, gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay xalay Cadaloof wuxuu sameeyey sawir iyadoo oo laanjaad afka ugu jirtuu meel soo saaray. Waxay leedahay meesha ani ku qayilay ha ii caddeeyo, gabadhaana midaas ha ka dhaafo.
May, gabadhaan siisaba Cadaloof anaa idinka ballan qaada waa xiraa hadduu mar dambe gabadhaan afaaraheeda galo. Micnaha wax aan nin raga lagu dhihin aan ku dhaha oo ah ma qab waa qabaa ma dhihi kariyo, anaa ka dhala ma dhihi karo, juuqu ma dhihi karo, teleefonkeeda ma wici karo, waxaasoo dhan sharci ahayn aan iida darteed maadaama uur ay leedahay u saaraya. Laakiin hal xabaan ku sheega Fartuun, istaahil amaa ka dhume istaahil amaa ka dhume istaahil intay saddex saxanoo beri soconto ma dhahayso rashka waa isnacna, haddana ma dhahayso waa rabaa gurigii iga bax ma dhahayo, gurigii muxuu iga saara ma dhahayso, saas camal waa tan.
Waa maya.
Sheekaysta weli ilaa hadda ma taaganta xal waxay dhihaysaa ku xiraa.
Cabdi, anay maqal adi.
Daahir, hal mar sheekada cadaalad ka noqo. Haddii 3 maalin kadib ay gabadha live ka soo furato wiilkan ay soo cayso, maxaa xala?
Cabdi, may maqashaa?
Waa xira, waa la xira.
Ayada soo ma?
Cabdi, may maqashaa ani?
Cabdallah waa kuu qabsay, waa ujeedaa.
Ana qof kale soo caaya ahay, may
Cadaloof meesha dhaqan celisaan
La hadal Cadaloof.
maqashaa? Adaara leef waa soo furanaya.
Hadda marka sharci ma ogid, maxaa iga soo doonta marka hadda sharci ogolayn?
Qofkan aniga wuxuu igu tilmaamay meel iga saar, ciddeedu way isoo buriyeen, usay ugu naceen aabbe wuxuu ninkaas ilmihiisana ima soo galo.
Fiiri. Codkaa wuu ii duwan yahay. Fiiri, codkaa waa ii duwan yahay. Waxaa igu timid adeer nin ayaan uur u leeyahay, cunugin waa igu inkiray.
Ninkaasaa dacwo ka ah.
Waa igu inkiray codka waa dhegaysatay bo ilmahaas isku dardarkaa liidhahay, maxaa kale?
Ninkii waa dhegeyso. Ninkii waa keenay, wuxuu ninkii dadka hortooda si oo lagu ceeb ast oo warkaaga oo qaladkiisa u soco, wuxuu yidhi anaa ka dhalay oo ku yidhi, laakiin adi ma dhammaanaysid. Fiiri, haddaa marka maxkamadda ku qanacsanayn, maxaa naga soo doontay? Wixii lagugu xukumo haddaa yeelaynin. Fiiri, waxaa tiri nin dhan waxaa tiri cunugiisa ma sheegi kariyo. Nin dhan oo kale waxaa tiri ima qabo. Nin dhan oo ku qabo waxaa tiri haddaan dhalo waa guursaha. Wixii oo dhan waa lagu yeelay. Teleefoonkaaga waa laga mamnuucay. Inuu life dambe kaaga hadla ama laan adoo qaad cunaya ama kaa sameeya Photoshop dambe waa laga mamnuucay. Inuu sawirkaaga meel soo dhigo waa laga mamnuucay. Waxa ku dhiman maxay inaad raadinayso?
Aflagaadadeeda dee ani soo igu aflagaadee karaa?
Afla- Taada maxaa waa biimiya taada?
Maya, ani usiya caada soo hore usaa soo hore ana marag iyo markhaati dad dhanoo noola ku haystaa aa u haystaa.
Adiga fiiri. Aniga ha i wareerin, fiiri, adiga ha i wareerin, adeer macaan. Haddaa ninkaan rabto, ninkaan waa rabaa dheh. Ninka asagoo waa rabaa ku dheh.
Ma rabo.
Daahiro, Daahiro, gabadha ninka waa rabtaa, gabadha ninka way rabtaa ee hoos u dhac telefoonka luuq ka wada wac.
Xaaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahay oo aabahay Allah iga qaado, ma rabo.
Gabadha ninka waa rabtaa. Naa waa rabtaa, orod.
Hooyada Hooyada ma la hadli karaa?
Wallaahi inaa raban. Maxaa ka falaa nin oo aabahay hooyaday caay isku dhex daray?
Isla hooyadaa ma soo jeedo?
Ma joogto hooyadii ani.
Lambarka hooyadaa Daahir sii.
Hooyada ma dhimatay?
Haa, ma joogto.
Ma qaakhaa jirtaa?
Yaa.
Hooyadeed way joogtaa Daahir, laakiin ma aqaan waxay u dhahday way dhimatay.
Hooyada ma dhimatay?
Waa joogtaa hooyadeed, anaa aqaano.
Hadda nambarka soo dir Daahir, please. Waana please, jaadka faraha ka qaada, please. Jaadkan qaaliyan ku cunayaa.
Hadda Lambarkeeda xataa waa soo sheegi karaa, waa aqaana lambarkeeda.
Daahir, luuq ugu dir.
Nambarka hooyada Daahir u dir.
Ama ani ii soo dir, anaa u diraaya.
Okay.